Waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha idigu anfaco. Waan garanayaa xafidaadda Qur-aanka faa'iidada ay leedahay, adduunyada wax liima jirto. Waxaan xasuustaa muddo laga joogo malaa iminka 30 sannoo dhow, maalintii Qur-aanka intii u horraysay aan xafiday, weli waan xasuustaa farxaddii qalbigayga, weli farxad la mid iimay soo marin.
Waa munaasibadda xafladda qalinjabinta madrasadda Daarul Huda. Munaasibadani ayaa waxaa kala soo qeyb qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka socda dowladda, sidoo kale mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasibadda ka hadlay maamulaha guud ee madrasadda Daarul Huda oo ka sheekeeyey maraaxishii kala dadwanaa ee ay madrasadu soo martay.
Madrasadda waxaa la aasaasay 2002-dii, muddo 20 sano iyo dheeraada bay jirtaa. Dufcaddii 13aad baynu hadda u fadhinaa qalinjabintoodii. Madrasaddu waxay ka kooban tahay faracyo shan ah, ilaa 27 fasal ayaa markaa lagu dhigtaa. Dafcaddani waa dafcaddii 13aad sida boodhka inoogu taalla. Waxay ka kooban tahay 104 arday. Dufcaddani waa dufcaddii labaad ee habluhu u badnaayeen, oo dufcaddan iyo tii horeba inamada ayaa ka yaraa hablaha. Markaa dufcaddani waxay ka kooban tahay 69 hablood iyo 35 wiil bay ka kooban tahay. Dafcaddan tiradeeda guud marka waa intaa, waa 104-ta arday. Dafcadihii ugu dambeeyey, labadii dafcadoodii ugu dambeeyey, waxaa kaalmaha hore ku jiray hablo, oo labadii dafcadood ugu dambeeyeyba ardaygii kaalinta koowaad galay inan bay ahayd. Laakiin dafcaddan kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ba inamada ayaa haysta. Waxaynu ikraami doonnaa, waynu jawaas siin doonnaa arday kala duwan saddexda kaalmood ee ugu horreeya: ardayga kaalinta koowaad galay iyo ardayga kaalinta labaad galay iyo ardayga kaalinta saddexaad galay. Ardayga ugu da'da yar ee xafladda markaa ama dufcadda ka mid ah oo ah isagu inan, inantaasoo Qur-aanka ku dhammaystay 7 sano, dhammaystayna sanadkii 2002-dii dabayaaqadiisii. Waxaa markaa aynu kaloo jaa'isad siin doonnaa ardayda markaa ugu muddada gaabnayd xafladdan markaa ka soo qayb gashay ama ardaydan ku jirta, ardaydaasoo iyaduna ku dhammaysay sanad iyo 8 bilood Qur-aanka. Ardaydaasaynu markaa ikraami doonnaa, iyadoo dhammaan ardaydu ikraaman yihiin oo ay sharfan yihiin, maadaama kitaabkii Ilaahay ay xambaarsan yihiin. Haddana intaasaynu markaa si gaara usii xusi doonnaa ardaydaa. Marka waxaan u diyaarinay qaybtii ijaasada Qur-aanka waa u diyaaro markaa.
Waxaa maanta taalla halkan hambalyo in lagu hambaliyeeyo ardayda Qur-aanka dhammaysay ee ay soo saartay jamciyadda Qur-aanka ee runtii ama Alhuda oo uu hoggaaminayo sheekheenna weyne Sheekh Xariir. Runtii anigana aanu jaar ahayn muddo fara badan. Waxaan aad iyo aad uga qirayaa halkan inuu Sheekh Xariir yacni sheekh wanaagsan yahay, ardaydu soo saaraana arday qiimale tahay.
Deegaanka Hargeysa, markaska Daarulhudana runtii door weyn uu ka qaatay soo saarista ubax iyo awlaad ku tayaysan kitaabka Ilaahay ee sunnada rasuulka. Waan hambalyanayaa. Waxaan si gaara u hambalyanayaa hablaha macallimiinta ka ah qaybaha kala duwan ee maraakisu Daarulhuda oo runtii juhdi weyn ku bixiya aqoonta diiniga marka laga yimaado akhlaaqda hablaha, juhdi weyn ku bixiya asturnaantooda, juhdi weyn ku bixiya siday macaamil wanaagsan dhexdooda uga yeelan lahaayeen. Hablaha waxaan ku ammaanayaa, maadaama waalid aan ahay, inay runtii mas-uuliyadda macallinnimo mid ka weyn ay iska saaraan ardayda gacanta ku hayaan.
Waxaan markaa ka yar sheekaynayaa qiso yaroo isoo martay. Inan ka mid a hablaha maanta qalin jabiyey ayaan madarasad kale ku daray. Marka madarasadii ku daray ayaa inantii oo jis cama maraysa ayaan ku idhi, "Abba, halkaad maraysaa?" Say tiri, "Jis camaa sii dhammaynaya." Jis cama iyadoo dhammaynaysaan waxaan u qoray saddex kelmadood oo aynu wada garanayno oo baraca ah. Baraca ayaan u qoray, waa saddex xaraf.
Waxaan ku idhi, bal aabba akhri, way akhriyi kari weyde, waxaanay sii dhammaynaysaa jis camo. Qisadaasi markaan arkay waxaan ogaaday Macallin Xariir inuu ardayda ka dhiso xagga higaadda. Ardaydii dambe oo dhan iyadoon af Soomaali loo dhigin bay af Soomaaliga barteen. Dhammaan carruurtayda way wada qoraan af Soomaaliga, kuwa xataa ta ugu yare imaka dee ugu yar carruurta way qoraysaa, cidumay dhigin.
Aad iyo aad ayaan macallimiinta iyo mas-uuliyiinta mu'asasad ama madrasa Daar Ilhudaa aan ugu hambalyaynayaa sharafta ay gaadheen, mansilada iyo makaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaadhsiiyey. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa wixii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay ee ahlulqur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inay gaadhaan. Nebigeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qur'aanka ciddii barata ee bartana.
Ayaan halkan ka odhan doonaa. Runtii waxaan marka hore hambalyaynayaan, aad u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa barateen barashadii ugu fiicnayd baa barateen. Wax la barto waxaa ugu fiican Qur-aanka, waxaa ku xigsiisaana maadi bay noqdaan insha Allah. Waxaan leeyahay Qur-aankaa barteen Ilahay idinku anfaco, kuwii ku dhaqma ee barta ee waxbara Allah idinka dhigo.
دار الهدى، هذه المدرسة التي تنشر الهدى، تنشر هدى القرآن، فمبارك لإدارتها ومعلميها ومعلماتها وللمتخرجين والمتخرجات ولجميع العاملين فيها ولجميع من يقف معها لتؤدي هذه الرسالة العظيمة، رسالة نشر القرآن الكريم. أبارك لهم هذا الحفل البهيج وهذا العدد الكبير من المتخرجين الذي ينبئ عن جهود كبيرة تبذلها هذه المدرسة، وأوجه الشكر.
Ardayda maanta aynu xafladaynayna ha istaagaan, ii istaaga, istaaga dhammaantiin. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ii fadhiista baan idin leeyahay. Waxa keliyan halkan aan idinku qiimayn karaa waxa weeye in laydii istaago, laydin qadariyo, isla markaana sacab wanaagsan laydin tumo, maadaama maanta maalintiinnii tahay.
Waxaan kaloo aan idinku guubaabinayaa runtii, horta waxaad ogaataan dhallinyaroy ama ardaydoy, waxbarashadu in ay tahay iftiinka keliyaata, weliba diintu ay tahay iftiinka keliyaata ee aynu haysanno, ee aynu ku haysanno nabadgelyada iyo barwaaqada iyo horumarka aynu maanta taagannahay. Waxaynu ku haysannaa diinta faraha badan leh ee nagu soo farabadatay ee dalkeenna maanta meelo badan oo aan ogahay baa looga yimaadaa xagga diinta marka la eego. Awal hore, berigii hore, wadaadadeennii hore waxaa looga doonan jiray Herar iyobaa diinta laga doonan jiray. Maanta waxay noqotay magaalada Hargeysa ama dalka Somaliland waxay noqotay meesha keliyata ee diinta Islaamka laga soo doonto.
Iqra', akhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aankaa ku bilaabay: callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aankaa ku bilaabay: callama bilqalam. Aqoontu waa bilowga diinteenna, bilowguna waa akhriska iyo qoraalka, kabaaraadegga iyo barashadiisa. Sidaa la ajligeed ayaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum, ka idinku khayrka badani, man tacallama alqur'aana wa callamah.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, macallimiinta, waalidiinta, ardada maanta aynu hawshooda halkan isugu nimid. Waxaa kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada qiimaha badan ee culimmada ah, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay, ee soo sharfay, ee soo karaameeyey, ee soo xurmeeyey xuduurkan qiimaha badan ee Ilaahay agtiisa ka qiimaha badan ee ah Koruqaadka kitaabka Ilaahay iyo ku dhaqankiisa. Cid kasta oo ka soo qayb gashay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu beddelo, maalmaha ay u baahan yihiin miisaanka xasanaadka u saaro.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.